Haweenaydan waa haweeney muslim ah, hase yeeshee ma taqaan waddada ay Ilaahay u marto. Waxay ahayd mid iskaga nool khaflad iyo moognaan, macaasi ayay ku dhex dabaalan jirtay maalin kasta iyo saacad walba. Waxay ahayd haweeney iska nool, muslim keliya iska tahay oo magaca muslim bay ka tahay, laakiin cibaado ma lahan, xumaanta iskama dayso, macaasida iskama dayso, khaflad bay ku nooshahay, shaydaan ayaa afduubtay. Maalin maalmaha ka mida waxaa u soo dhowaaday oo u imaaday haweenaydaas haweeney wanaagsan. Haweeney wanaagsan way waanisay haweenaydan nafteeda dayacday, salaaday uga warrantay, islaamkan iyo usuushiisa wanaagsan ayay uga warrantay. Waxayna u sheegtay macaasidan iyo dembiyadan ay ku jirto hadday sidan ku dhimato inay macaasidan iyo xumaantan ay u noqon karaan kuwo geliya naarta dhimashadeeda kadib. Hadalkaa markay ku tidhi, hadal ay la yaabto ayaa ka soo baxay gabadhii. Haweenaydii caasiyadahi waxay tidhi, way jawaabtay iyadoo isla weyn oo isla cajabaysa. Markaasay tidhi, anigu qof hortiis waxba kuma sameeyo, xumaantaan samaynaya qof hortiisna kuma sameeyo, sidaa la adliga Ilaahay xisaabin mayo, waayo wax igu makhraati kacaya ma jiraan. Haweenaydii wanaagsaneed way yaabtay. Markaase waxay tidhi, Ilaahay ayaa ku arkaya, Rabbina meel kastaad ku jirtid wuu u jeedaa. Sidoo kale maalinta qiyaamaha wuu ku keenayaa ayagoo xubnahaada jirkaada dhammaan uu kugu makhraati kacayo. Marka meelaad kaga baxaysid waxaa maanta samaynaysid oo aad u tiraahdeen makhraati igu makhraati kaca ma lahan, ma jiraan. Haweenaydii caasiyadda ahayd gabadhii wanaagsanayd ayay ku jees-jeestay, kadibna waa baxday. Macaasideeda iyo dembiyadeeda iyo waxay iskaga nooshahay ee xun ayay sii wadatay. Habeen habeenada ka mid a iyadoo jiifta ayaa waxay ku riyootay qiyaamihii oo dhacay, iyadoo la istaajiyey Ilaahay hortiis oo inkiraysa dembiyadeedii iyo waxay samaysay. Sidaasay ku riyootay. Hasha yeesee xubnaheedii ayaa hadlay oo shay kastoo ku qabatay ka makhraati kacay. Qacanteedii waxay tidhi, sax weeye dembiga lagugu sheegay waa run, waxaas iyo waxaasaad igu xadday. Lugteediina waxay tidhi, run weeye waxa lagugu sheegayo, xaaraamta noocaas iyo noocaasaad iigu lugaysay oo aad ii adeegsatay. Shay kastoo xubnaheeda ka mida ayaa hadlay. Intaan yaabaan waxaan ku idhi xubnihii, oo maxaad u hadlaysaan? Sababtaad u hadlaystaan waa maxay? Adinka ayaan idin ceeb asturayey, adinka ayaan idin difaacayay, cadaabkaa daran ayaan idinka difaacayay, maxaad igu makhraati kacdeen? Kadib xubnihii ayaa ku jawaabay, Ilaahaygiina abuuray ee shay kasta abuuraa naga hadal siiyey. Kadib markay sidaa dhacday ayaa waxaan arkay iyadoo naarta jahannama laygu tuurayo. Sidaas ayaan ku riyooday ayay tidhi. Kadib hurdadii ayaan ka soo booday anoo naxsan oo argagaxsan. Waxaana ogaaday riyada noocaana inay tahay farriin xagga Ilaahay iga imaatay. Waxaan kaloo ogaaday bay tiri haweenaydii wanaagsanayd ee i waanaysay inay xaq ku taagnayd oo ay iga naxaysay. Kadib haweenaydaas waxay tiri, hurdadii baan ka kacay, waan qubaystay, waan weysaysto, Ilaahay baan u tukaday. Way toobad keentay, wayna ka noqotay waxyaalaha ay samayn jirto dembiyada ahaa. Macaasidii iyo xumaantii ay ku saamileeli jirtay saacad walbana ay ku jirtay way ka hartay. Waxay maanta dhallinyaradu yidhaahdaan cawayska saamaleylka ay ku dhafrayaan xumaanta iyo dembiyada, waxaas way ka toobad keentaa iyadu. Ujeedku waxa weeye, dad badanoo annaga ka mid ah waxay malaynayaan inay inkiri doonaan maalinta qiyaamaha waxay sameeyeen adduunkan, sidaasna laga aqbali doono. Laakiin ma dhacayso. Waxa kugu makhraati kacaya aad bay u badan yihiin. Marka laga yimaado malaa'igtii wax kaa qoraysay iyo dhulkii aad dembiga iyo xumaanta ku samaynaysay, waxaa ugu horreeya ee kugu makhraati kacaya xubnahaada, lugahaada, qacmahaada iyo dhammaan jirkaadaa kugu makhraati kacaya. Wax walba aad ku samaysana ayagaa sheegi doona. Kadibna waxaa lagu leeyahay, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kitaabkaada, naftaada maanta xisaabin kuugu filan. Muwaadan maqal ehlu naarka marka naarta lagu soo xashriyo laisu keeno in xubnahooda ay ku makhraati kacayaan. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Fusilat, wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar. Cadowga Ilaahay, kuwa Ilaahay dafiray ee Ilaahay xaqiisii qariyey ee macaasida iskaga dhex noolaa intay adduunka ku noolaayeen, waxaa lagu soo xashrinayaa naarta. Fahum yuusacuuna, halkaasaa laiskugu keeni doonaa. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bimaa kaanuu yacmaluun. Indhahoodii iyo dhegahoodii iyo jirkoodii haraggii ayaa ku makhraati kacaya. Kadib intay yaabaan bay waxay leeyihiin, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maxaad noogu makhraati kacdeen? Lugtaydii maxaa igu makhraati kacday? Gacantaydii maxaa igu makhraati kacday? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Xubnihii intay hadlaan bay leeyihiin, Ilaahaygi shay walba ka hadashiiyey ayaa naga hadashiiyey, isagaana markii horena abuuray, xaggiisaana naloo soo celiyey.
Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha yaclamu kathiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Rabbi wuxuu leeyahay, miina noqon kuwo iska qariya inay ku makhraati kacaan dhagahooda, indhahooda, haragooda. Waxaad malayseen in Ilaahay wax badan uusa ogeyn ee adinku maanta aad samaynaysaan, laakiin ogaada, malihiinna xun waya arrintaas ee ida halaagay, waxaadna ka mid noqoteen kuwa khasaaray. Ama sabra ama sabrinina, naar ayaa hooyidii ah haddaad cabaadaan. Ma tihidiin kuwa laga aqbalayo hadalkaas. Wamaa kuntum tastatiruuna, miina ahayn buu Rabbi leeyahay kuwa iska qariya markaad macaasida samaynayseen dhegihiinna iyo maqalkiina, waayo miina ogeynba xubnahan inay yihiin kuwa adiga wax kaa qoriya. Marka mala xun baad malaysatay buu Ilaahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leeyahay qof walba oo walaal ah, naftaada ku noqo oo xisaabi intaan xisaabta lagu bilaabin. Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afkaa lagaa xirayaa aada wax ku dafiraysid, kadib yaa kuu maqhraati kacaya? Qacmahaadi iyo lugahaadi waxaad shaqaysatay sheegaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jalla jalaaluh inuu xaaladeenna hagaajiyo, naguna irsaaqo camal wanaagsan. Jasaakum allahu khayra, fii amaani illah.